Magaalada Shaashamane ee deegaanka Oromada ayaa guud ahaan waxaa dhulka lala simay ganacsigii iyo goobihii dadweynaha sida dugsiyada waxbarashada. Waxaa la burburiyey hoteelo 30 kor u dhaafaya oo uu ku jiro hoteelkii Xayle Gabre Salaase. Sidoo kale dukaamadii iyo suuqyada kale ayaa dhulka lala simay. Maamulka magaalada oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in guud ahaan magaaladu burburtay. Shacab goobjoogayaala oo la waraysta ayaa sheegay in Shashamane hantida la burburiyey waxaas ka lahaa Uraagada iyo Amxaaro. Ugu yaraan 166 qof ayaa ku dhimatay mudaharaadyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalka Itoobiya maalmo kadib dilkii fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, sida ay booliska xaqiijiyeen. Kadib geeridii Hachalu, 145 qof oo rayid ah iyo 11 qof ciidamada ammaanka ayaa naftooda ku waayay qallaasaha ka jira gobolka, ayuu yidhi Grema Galem, taliya ku-xigeenka booliska gobolka Oromada oo la hadlay warbaahinta. 10 qof oo kale ayaa sidoo kale ku dhinteen caasimadda Addis Ababa. Grema wuxuu sheegay in 167 dheeraada ay soo gaareen dhaawacyo culus, halka dad kor u dhaafaya 1000 xabsiga loo taxaabay. Fanaanka caanka ah Hachalu oo u dhashay qowmiyadda Oromada ee ugu weyn Itoobiya ayaa lagu dilay weerar aan la garanayn oo ka dhacay Addis Ababa, taasoo sii kicisay xiisadaha qowmiyadeed ee islamarkaana halis gelisay kala guurka dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya. Si kastaba ahaatee, shan qof ayaa ilaa haatan loo qabtay dilka fanaanka. Saraakiisha amniga ayaa waxay si isdaba jooga u soo jeediyeen in jabhadaha xoreynta Oromo, koox fallaaga iyo Jabhadda Xoreynta Tigreega oo ah xisbi mucaarada inay ku lug lahaan karaan dilka. Grema waxuu intaas ku daray in rabshaduhu ay hadda joogsadeen. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in dilka Hachalu iyo rabshadaha xigay ay ahaayeen iskudayo isku dabaridan oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo xasiloonida dalka. Saddex hogaamiye sare oo mucaarad ah oo ku jiro horjooga Jawar Maxamed ayaa la xiray arrimo la xiriira qalalaasaha, inkastoo mas-uuliyiintu ay bixiyeen faahfaahin kooban oo ku saabsan dacwadaha dhanka ah. Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay cakirneed xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay mugdi ku jirtay sida la yeelaya haddii muddada dastuuriga uu ka dhammaado golayaasha dowladda federaalka, ayaa waxaa soo baxaya inuu jiro is-afgarad guud oo la gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taasoo mabda ahaan laysu waafaqsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golayaasha baarlamaanka waxaa xilliga dastuurka siinayay ka harsan 6 bilood oo keliya. Waxaa aad u xumaa xiriirka uu la leeyahay dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu muddo badan ku celceliyey in dalka uu ku dhaqaaqayo sharciga doorashooyinka oo dhigaya doorasho qof iyo coda, taasoo si weyn laysu weydiiyey muddada harsan sida uu ku hirgelin karo. Waxaa taas dheer inuu albaabada ka xirtay cid kasta oo ay kala dhexaysay danaha siyaasadda ee geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed ee aan weli si rasmi ah u taabagelin. Waxa ay ahayd maalintii Axadda ee 5ta bishani Luulyo in Muqdisho uu ka furmo shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan waxaa baajiyey ballanqaadka bax la sheegay in madaxweyne Farmaajo ku sameeyey qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, taasoo ku saabsaneed hakinta arrimaha doorashada ee golaha shacabka sii watay iyo halka lagu qabanayo shirka. Arrintaas waxay abuurtay in aan dib laysu aaminin oo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayba diidaan inay telefoonka xitaa kula hadlaan madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan saaray madaxweyne Farmaajo. Waxyaabaha cadaadiska weyn lagu saaray waxaa ka mid ah in aan caalamku ku taageeraynin qaabka uu doonayo inuu doorashada u qabto, taasoo aan heshiis lagu hayn. Waxaana loo sheegay in loo arko marmarsiiyo in xilligan uu sheegto qabanayo doorasho u diyaargarowgeeda ka gaabiyey dowladiisa oo ku taagan taageerada beesha caalamka. Ayaa loo sheegay inaysan helin taageero haddii ay sharciyad beesho, islamarkaana lagula xisaabtamayo cid kasta oo carqaladeysa geedi socodka sida nabadda kusoo socday 20 sano ee u dambeysay, wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in la qaaday xayiraadii dhanka safarada ee saarneed magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandera laga bilaabo berito. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha sheegay in muddo 30 maalmood ah oo kale lagu daray bandowga xilligii habeenka lagu soo rogay dalka si looga hortago fiditaanka cudurka corona. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in duulimaadyada gudaha la furi doono 15-ka bishan Julaay, halka duulimaadyada caalamiga la furi doono 1da bisha Agosto. Wuxuu sheegay in xayiraada dib loo soo celin doono waa haddii mar kale ay sare u kacaan kiisaska cudurka COVID-19. Kenya waxay haatan diiwaan gelisay 7886 kiisaska cudurka, halka dhimashadu ay gaartay 160 qof.